Ciidamana ay ka kala dambeeyaan. Sidee daaqsintani sidee ku soconaysa? Xoolaha halkuu daaqi karaa xooluhu?
Warniyow, oo ganacsigiina xidhan yahay, weliba ganacsigiina xidhan yahay. Niyo kolley haa, ganacsigii dee horta geela iyo lama celin karo.
Oo ganacsigina
Geeloodii baa niyow dee iska soo dhaqaaqayo oo ama lama xakamayn karo xoolaha, cidina ma xakamayn karayso. Oo hadda tusaale ahaan, Axmed, geela Habar Awal waxa uu gaadhaa xilliyada qaarkood, xilliga karanta la yidhaahdo. Karantu waa, waxaan u malaynayaa inay tahay xilliga xagaaga kadib. Geela Habar Awal wuxuu gaadhaa Fiiq buu tagaa. Fiiq miyaa taqaanaa? Jigjiga ayuu wuxuu u dhaafaa dhinaca Addis Ababa ayuu u dhaafaa. Waad fahamteen soo ma?
Aad iyo aad.
Marka xoolihii cidi xakamayn kari mayso. Marka nimankani dee adigoo wax dilaya xoolahaaga iska way ku khasban yihiin, ama iyaga keliya maha, dee way isku khasban yihiin in ay dadkani ay nabad ku wada noolaadaan, haddii kale waa baaba'aya. Marka hadda Dhulbaanto oo kale dee dhul badan baa u furan, waxay tegi karaan ilaa koonfur galbeedka, meelo fog buu xoolihii tegi karayaan. Laakiin kuwan dee meel ay maraan ma jirto. Baddii baa kusoo celinaysa, soo maa? Iyo buure iyo dhul dhirtii hore ay beri hore dhuxushii shiteen, beri hore dhuxushii shiteen. Marka dad aadan marna ka maarmayn colaadooda inaad ku degdegta maaha. Runtii inta badan dadka gaadada ahee mar walba waxaynu maqalnaa inay yidhahdaan wuu waalnaa, war miya wax fayooba jirinba. Dad ilaala iyo waxbay soo direen iska soo gelaya, waa la qabanaya ama waa la dilaya. Teeda kale xitaa dagaalka hadda u dambeeyey niman ninka la yidhaahdo yar social media ka hadlaya oo hebel Garaad la yidhaahdo, adeerkii waa ninkii la qabtay. Laba nin bay ku dileen Cayn, nin haye, nin Khaalida iyo nin Wacaysaadana bay Caynaba ku dileen oo meelaha ay ka qabteen iyagoo nool oo iyagoo qowracayaa lasoo saaray waxyaalaha. Marka runtii anigu qayb weyn baan ka qaatay inaan wixii lasoo qabtay aan la dilin oo aan lagu dayanin. Had iyo jeer jabka waxaa keena marka ay dadxad gudbaanee diin ahaan iyo dhaqan ahaanba ma habboona maxbuuska iyo dhaawaca in dhaawac. Xitaa diintu waxayna amraysaa dad saasoo kale Ilaahay isku fidneeyey markay isdilaan oo kale, hadday qola jabto oo kale, inaan la eryenin oo aan laga daba tegin. Waa sida gobonimada ee wanaagsan. Haddaa adigu saas samayso, isagu laakiin uu dhaawaca iyo dilo iyo dadka magaranaysaa maxaabiista iyo uu dilo, uu jabayaayo jabkiisaa badnaanaya. Marka qoladaa Habar Jeclo waxaan ugu dadaalaynaa inaan dhaawacoodana la dilin, maxaabiistoodana la dilin. Iyagu ha dilaan hadday doonaan, kay qabtaan iyagu ha dilaan. Marka hadday iyaga dee saas siiso. Marka heshiiskani kolley malaha waan isla daaqdaaqno oo ariga iyo waxaa noo nabadgelya weeye. Waana laakiin iyagaan joogaynba dee. Nimankii Garxajis baa dabada kaga jiray lahaa gar iyo muxuu Caaqil Jaambiir lahaa Axmedow Habar Jecle buu yidhi, oo markay malaha codka ka sasabanayeen buu gar iyo gardarraba waan u hiilinaynaa Habar Jeclo. Hadda ka waran gar iyo gardarro, oo gar iyo gardarraba dagaalkan la gelaynaa buu yidhi moogta. The next day waa kii Awaara joogay reerkiisa nabadda u qaaday. Habar Jecle intaa ya.
Lahaa Bahagar Xajis baanay.
Harga Xajis baan lahaa ee halkan reer Sahaaq nabadda la qaadanayay. Ilaan deegaanku dadku waa isku wada mide. Kuwanna maxaad nabadda ugu degdegaysaa? Xitaa nin baa laga dilay, Axmedow, intii uu lahaa baa xagga Garxajis baan nin qaadoolaya waxaayo ciidagala ah inuu abba kor buusaayo inuu reer guuleedaha kala garan maaye baa istaagi waaye oo qolyaha reer Sahaaqu ay xabad ku dhufteen. Gaadhigiisi dhowr kantarool buu dhaafay oo markaasaa la dilay. Waa kii lahaa magtii baanu ku heshiino, magtii baan qaadanaynaa. Halkan nabad meel walba u maraya, wuuna ku fiican yahay dee inuu nabad u qaada dadkiisa. Laakiin kuwaas inay ku daydaan soomay ahayn. Suldaankii Habar Jecle ee Suldaan Siciid meeshii muxuu ahaa ay isdili jireen Sacad Yuuniska isdili Suldaankii Hargeysa Kalaab, suldaankii Hargeysa Kalaab baa lahaa baa wuxuu yidhi baaqii garaadada Dhulbahantay aamus baanu kaga jawaabay. Ilaahay idinku dhaashay, waxaas wax qof nin weyni ku hadlaabaa? Baaqii garaadada Dhulbahantay ee nabadda ku baaqayay aamus baanu kaga jawaabay. Bal waxaa xagee loo qaadaa?
Niyow.
Kun jeer baaba.
Eeg, horta Siciido, waxa weeye adduunku mar baad cid u waalataa oonad sugayn. Marka nimankan Habar Jeclo horta Garxajis bay u waasheen, laakiin Garxajis waa kaa shaqaysanaya, waa kaa doonaya inuu mataqaanaa Ceerigaabo gacantiisa ka baxday, isaga laftiisa aan waxba ku haynin, lacagtii cashuurtii uu ka qaaday midna aana meesha oolin, inuu haddana maanta yidhaahdo sabaala iyo intaa kolba shir ka gelaya. Wakaa guddiga Hargeysa kaga soo dhex dhawaaqaya, wakaa guddiga hoose ee halkaa loo diray baa jirta iyaduna oo nabadayna. Nin dantiisa watoo shaqaysanaya ayaa Habar Jeclo ka hadh looga taag waayey.
Aad iyo aad.
Maamulkii ay ka hor yimaadeenna laba midun bay ahayd uun: inay nabad soo helaan iyo inay colaad soo helaan. Dadkuna laba noocun baa loo noolaan karaa, laakiin hadday noqoto in lagu meermeeriyo oo dagaal iyo mataqaanaa fidno na lagu geliyo, haddana layskaga kaa dhigo in nabad lagu wado, taasi ayaa ka daran wax walba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayo xalkii baa fogaanaya, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Markaa nimankan iminka meel alla meel suldaankii ninkii adiga arkay Buur Madow uu meereysanaya, meel halkuu meeluu ka bilaabo uu garan laayay. Halka ninkaa aad ka sheekeynaysa ina Jambir uu sidaa u beer dhigaalaynaya ee magaranaysa kolba uu rasaasta meel saa uga gabanayo, haddana halka kale uu boodayo. Markaa dee Dee caqli baa la isdheeriyey iyo farsamaa la isdheeriyey.
Aad iyo aad.
Nin shaqaysanaya oo danihiisa wata, adi maxaa ku dabageli?
Ninka Harshace Suldaan Maxamed Guuleed baa ugu aragti wacnaa uguna aragti dheeraa oo yidhi inagoo samaysan karna Dhulbaanta dekada qallalan maxaynu colaad ku falay. Way ku kaceen, soo ma ogid? Suldaan Maxamed Guuleed xitaa waa la dhagxiyey baa layidhi oo way ileen yaa naftii bay u keeneen baa laygu yidhi, saan maqlay kolley.
Inay isaga raacaan wey, inay isaga raacaan weeyaan oo halkugu taliya ay nimankan iyo hogaamiye male. Cid alla cida taladooda siyaasi kuma xidhna. Xirsi iyo mataqaana Maxamed Xaashi meelahaas iska socdaan, cid allaale cid ay ku xidhan yihiin Habar Jeclo ma jirto. Marka adhigan dagaalka adhigun baan u malaynaya inuu soconayo oo dee habkan un ay ku soconayso. Marka adhiganna nabad lagama geli karo mar haddii deegaanka dadkii jooga dhammaantood ay wada hubaysanayaan. Wixii waa xoolo u gudbayaa, hadduu gudbana kama daba tegi kartid. Ii soo celi war maaha, heshiis bay u baahan tahay iyo itifaaq. Dee markaa meel dagaal ka socdo haddana nabadgelyo ha ka socoto iyo taa laftigeedu caqli shaqaynaya maaha.
Caqli shaqaynaya ma aha. Habar Jeclo waxay ahayd iyo inay sida dadka walaalaha ee dhulkan wada degan inay iyagu inay isu soo jiidaan bay ahayd oo ay isu waxeeyaan sida Habara Walba. Weligiin miyaad maqasheen Habara Wal Boorama wax ku dishay ama magaranaysaa meelaha Saylac iyo meelaha Ciisaha iyo Samaroonkii dilaan Habar Awal xoola soo dhacday? Weligiin miyaad maqasheen? Ilaa dadku waa isku mid ah, waa same.
De waa Dhulbo badhig si kale u dhigo xataa dee dhulba raadinaysaba.
Habar Awal. Habar Awal dhulbaba miyaad aragteen ama gawaari dhexda u gashay Ciise leeyahay ama Safaroolin? Weligiin miyaad maqasheen? Never. Nabadgelyo, walaalnimo, maxaa galbeedkaasi kaga degan yihin? Kaasay xitaa Muuse ku maagi jireen, waxay odhan jireen Muuse dhinaciisa nabad buu ka dhigaa. Wate Muuse dadkaa rabe eh, meel dadku nabad rabaan cid baa colaad gelin karta? Halkanna dhibaato, dhibaato, dhulboob, dhulduruqsi, ma garanaysaa? Caynabaan kaa qaaday, afxumo yaa.
War arag weerar iyo nimankiina meesha ku jira waa islaamaya aad iyo aad.
Marka Axmed way cabaar baa idin dhegeysanayaa, xilli dambena waa idiin tahay. Aad baa idin salaamaya adiga iyo arag weerar, aad baa idin salaamaya. Salaamullaahi calaykum. Beriyahan mashquul baan ahayo, hawl badan baa iska jiray. Marka cabaar baa idinla joogaya Axmed, insha Allah.
Haye, waad mahadsanta aad iyo aad. Waati undercover ku soco.
Haa, in yar baan rabay inaan idinku darsado nimanyo. Waa idin dhegaysanaya xoogaa, ma ogtahay? Marka nimanyahow, wararkii aad dawaad haysaan, niman wararka haya aad batinsaad ugu warramayseen, waxyaabo badan oo jiraad ka sheekayseen. Marka annaga odayaal baa la yidhi waa naloo soo diray xaggan hawdka, odayaal socdaa noo yimi oo nabad raadisa.
Marka nimankaas ujeeddo ay u socdaan runtii garan mayno. Annagoo Habar Jeclo dee colaad naga dhexaysa Habar Jeclo maba jirtaba. Habar Jeclo iyagaa shooladan iska soo galay maahee, wax naga dhexeeya ma jiraan. Reason aan nabad loo qaadanaa Habar Jeclana ma jirto. Wax danoo Habar Jeclo nagaga xidhan iyo Burco iyo meel kale toona annaga haddaanu nahay SSC maba jirto totally. Dekedaa nuguma baan annaga Garacad baa noo jirta 6 saacadood oo aanu xoolahayaga bilaash noolagu soo degnaa xitaa waxalaali waxaanu u baahannahay. Marka oo Boosaasaha xaggana, marka annaga meesha wax nagaga xidhan ma jiraan. Hadda silig weyn baan rabnaa inaan ku xidhno xaggan weliba, ma ogtahay, oo aanu qafillaba nimankan. Meel allaaliyo meelay wax u soo maraan ma jirto. Haddaad dee idinka dhankiina wax uga yimaada maahe, xaggan bariga iyo koonfurta intaba xadka annagaa deganba. Xuduudka Etoobiya haddii wax soo dhex samaysanaya, koonfur wax ka keensanayaan xitaa ama u gudbinaya, dawayna cashuurta Etoobiya bixiyaan. Cashuurta Etoobiyana waa triple, waa three times more than Soomaalida, waa ka badan tahay xitaa. Marka mana mari karaan oo xaggaa laftigeedu waa xidhanta. Marka nimanka naftii baa haysa, abaar xunna waa haysaa, dee say yeelaan bay garan la'yihin. Xamiido wasmana waa rabtaa, habkeedna ma haysa, ma maqli jirteen? Marka nimanka odayaasha Ceerigaabaa noo dhiman, Ceerigaabana mar dhow waa ka soo buufinanaa. Xaggaa buurtaa Buur Dhaab la dhaho, xuduudka halkaasaanu ka xidhanaa ilaa iyo xaggan hawdka, xaggan kililka laga galo, intaasaanu silig weyn ku xidhannaa, ma ogtahay, markaanu xagga Ceerigaabo soo dhaafino ilaa iyo xagga. Marka hadday dee buuraha dhakooda ka soo daadanayaan igay jirtaa, bannaankan ma soo mari karaan. Nabad runtii aanu qaadananaa oo meesha nagaga xidhan, nabadda reason baa loo qaataa. Wax allaale wax nabadoo nimanka nagaga xidhan ma jirto. Nabadaanu uga baahanayn ma jirto. Dhul maaragtay xaggaa naga jiro annagu aanu u baahanayna ma jiraan. Business baanaan u baahnayn. Wax allaaliya wax nagaga xidhan oo in dee dadkan waalwaalan ee iska socda sida xayawaanka ee mataqaanaa ku soo gelaya, dee wax nagaga xidhan ma jiraan. Inaanu dillo wax intaa inka badanna uma taagan. Hadda maanta labaa la dilay, maalin dhaweyto toddobaa la dilay oo geelashii bay geelal meesha daaqaya oo dad Majeerteen oo xaggaa ka yimi geelashoodii bay duhurka iska soo gelayaan iyagoo iska socda. Sorry, geelashana suug baa dul fadhiya, suugag baa dul fadhiya. Marka dee shooladaasay iska soo gelayaanoo waa dhimanayaan every day. Marka nimayo wax allaaliya wax reason oo aanu meesha u furro ma jirto. Dagaalkii Ceergaabo unbaa noo dhiman oo mataqaanaa isagana aanu hadeerto maarata hawshiisii rabnaa inaanu soo afjarro. Dee wax kaloo jiraa ma jiraan runtii, wax kaloo jiro meeshaa ku xidhani ma jiraan. Nimankaa mataqaanaa annagu waa soo afjarannaa. Waxna meesha kuma hayaan. Dagaalkii u dambeeyey ka dhacay maalintii meeshaa mataqaanaa meeshii ka dhacay maalintii u dambeeyeyna, lixdii gaadhi ay wateen, 10 gaadhi oo dawaco ku sawirantaa bay loo rordayaan. 10kii gaadhi sugagii baa haleelay baa la yidhi, oo shan ka midii waa maaragtay waa jajabeen sida la sheegayey. Marka dee waxay haystaan ma jirto, shooladaasay ku dhex jiraan, marba waa soo ordayaan, waxay ku hadlayaan lama yaqaan, waa waalwaalan yihiin. Annaguna mataqaanaa dee wax allaaliya wax nagaga xidhan meeshana ma jiraan. Dadkan annagu mataqaanaa iyagaa meesha isgeliyey. Meeshanu moogtahay xaaladan wax cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Annagu walaa ka dhukurkaa baana nabad la qaadanayn, walaa kuwana nabadaanu qaadanay. Waxa weeye inaanu xadkaa sili ku xidhno uun. Nabad kaloo jirtaa wallaahi ma jirto, cid yeelaysaana ma jirto. Nabadda annagu danaanu ku qabnaa nabadda ma jirto, iyagaa dan ku qabaa. Marka inaanu meeshan xidhno weeye meeshii geli lahayd iyo mataqaanaa iyo chief fucking sixku meeshay mari lahayn iyagay jirtaa wallah. Marka nimada hadalka waa idiin soo celiyey haarag weerarow. Dee xaaladuhu halkaasay marayaan. Cid nabad qaadan karta ama oday ha soo direen ama habra ha soo dirsadeen, meesha nabadi ma jirto. Waayo waxaanu nabad de Habar Jeclo annagu Habar Jeclo la dagaalamayna, Habar Jeclo lamaanaan dagaalamayn annagu, Habar Jeclo annagu lamaanaan dagaalamayn. Marka waa idiin soo celiyay hadalkii nimayo.
Waa tahay war nidaamkan beelaha ah ee dadka layska horkeenayo ee laleeyahay idinku wada xaala meeshii, dee waad aragtaa oo inay xukuumada ay gacanta ka baxday. Waxay ku wanaagsanaan lahayd in laba maamul loo wada hadlo, deedna nimankan waxooda la yidhaahdo isku jallisa iimaanku, halkiina fadhiista, xoolihiinna iyo ubadkiinna iyo deegaankiinna intuba ha idin badbaadeen. Deedna arrinkaas wuxuu ahaan lahaa dee arrin wanaagsan oo runtii wax anfaca oo dee dadkaa lagu dhaqo. Qolada Hartiya dhanka shixigtana iyaguna dee deegaankoogaasay ku ekaan lahaayeen, dee meeshaa nabad waartaa laga dhalin lahaa. Laakiin nidaamkan tahriibinta ah Ee kolba goosan odayaalo dhan loo jarayo ee laleeyahay aynu wax qaydanno, dee wax la qaytaa meeshii ma yaalaan. Mar haddii dadkii deegaanka ay joogay, sa aynu sheegnay, ay dad wada hubaysan yihiin dhammaantood, meel la yidhahdo neef xoolaha lagu eego ama ha lagu daajiyo ama yaan la dhicin ama ha la soo celiyo neefkii xoolaha, haddaan qofkiiba la soo celinayn, dee waa dhibaato wey, waa dhibaato. Waxaasi waa waxa ay qolada Garxajis baa waxaa ka shaqaysay. Markaa nimankan waa niman iska masaakiina, killi baa madaxa loo geliyey oo bal soo qabsada dheh hadday joogaan, bal arrimahana ka jawaabaan nimankani oo deedna siday nabadda ku raadinayaan iyo sidii deegaankooga ay ku sugi lahayn intaba iyagaa laga rabaa. Runtii inay soo dhawaadaan weeyaan oo ay ka qayb qaataan, laakiin sidani kolley xal noqon mayso, sidani xal noqon mayso. Nin isaguba deegaankiisii nabadu raadinaya, kaagiina dab gelinaya colaad, waa wax lala yaabo wey runtii. Nabadduna waxay ku wanaagsan tahay in ay noqoto wax labada dhinacba ka yimaada oo majuura oo kor loo qaado oo laba maamul loo wada hadlo. Qolada Khaatumo waxay habi ku tahay in maamulkooda dee wax saasaa la rajaynaya meeshii, laakiin mooyaan sidan isay tayba waa kala qaybsanaan iyaga gudahooda laftigeeda. Marka maadaama nimankan nimankii Garxajis ay halkan ay halkaa ka xidheen, waa nimankay dee buurta iyagu warqadda intay soo qaateen ay uga seexeen, ay ku yidhahdeen oday ab ka dhow nimankana nala shaqaynaya. Markii dambena ay yidhahdeen aynu gawaarida isku magacyada ku qoranno oo aynu halkaa ka wada soconno. Caqli taliyey may ahayn, laakiin sida arrin aad u khariban oo runtii lalahaa war ka jooga oo magaca ciidanka qarankay ku dhaantaa meeshaasiye idinku baddaa ha gelina, laakiinse ay ku ciboobeen bay noqotay. Marka aad baynu uga xumay runtii.
Waa tahay Axmedow, waa nin argabkiiba aad yahay. Waxa weeyaan riboodkiiba ku socda.
War inoo garaacin.
Marka dhammaantiin intiina hoosta joogtaa, bal waxaad samaysaan shaashada garaaco, share gareeya bilaarig. Waxa weeyaan nimanka.